Bismillaah, nabad saaxiibayaal, isu soo noqod wanaagsan. Brograamka yare kooban inta uu socdo waxaynu ka hadli doonaa qofka noloshiisa maxaa qaabeeya oo go'aamiye kana dhiga qofku cidda uu yahay, martabada uu joogana maxaa istaajiya. Waxaynu mowduucan aynu ku wadaagi doonaa ugu yaraan 10 qodob oo qofka noloshiisa jaangooya, qofka noloshiisa ka dhiga cidda uu yahay, martabada uu taagan yahayna istaajiya. Nolosha qofka bini'aadanka waxa qaabeeya dhowr arrimood oo isku dhafan, kuwaasoo isugu jira kuwa gudaha qofka ka yimaada oo qofka gudihiisa ama environmentkiisa hoose, shakhsiyadiisa iyo habfikirkiisa iyo attitudekiisa ka yimaada, iyo waxaa saameyn kale ku leh waxyaabaha dibadda qofka kaga imanaya ee external environmentka kaga imanaya, deegaankii, habdhiska deegaanku sida uu qaabaysan yahay kaga imanaya, haddii bulshadii noqoto, haddii deegaanka laftarkiisa ma noqoto, haddii ay noqoto ummadda ku nool qaab fikirkeedu sida uu qofka u saameynaya. Intaas waa waxyaabaha qofka si guud u saameeya. Labada qaybood baana qofka inta ugu badan saameyn ku yeesha noloshiisa oo go'aamiya qofku cidda uu noqonayo iyo martabada nolosha uu ka istaagayo. Waxaa jira markaa 10 qodob oo markaa asaasiyaad u ah ama 10 arrimood oo asaasiyaad u ah qofka noloshiisa waxyaabaha qaabeeya. Waxa ugu horeeya qofka iyo fikirkiisa, qofka sida uu u fikirayo, qaabka uu qofku wax u fahmo, wax u qiimeeyo, ugana falceliyo arrimaha noloshiisa, waxay saameyn weyn ku leeyihiin qaabka uu qofku u noolaanayo ama qaabka uu qofku nolosha ugu waajahayo. Inta badanna qofku qaabka u fikirayo ee uu nolosha u maaraynayo ee uu u arko waxay noqotaa laba midkood bay noqotaa, ama inuu qofkaasi positive mindset uu yahay ama inuu negative mindset uu yahay. Qofku inuu hab togan uu noloshiisa u waajaho koomka iyo deegaanka iyo nolosha uu arko oo dhanka wanaagsan uu ka eego, ama waa inuu dhanka taban uu ka eego oo dhanka taban uu ka istaago, wax kastana uu arko inay adag yihiin oo aanay suurtagal ahayn. Deetana qofka fikirkiisu saameyn weyn ayay ku leedahay qofka nolosha sida uu arkayo, adduun aragiisa, sida uu koomkan uu la falgeli karo, siduu dadka ula dhaqmayo, sida uu u waajahayo caqabadaha nolosha ka hor imanaya, sida uu fursadaha uga faa'iidaysanayo. Intaasoo dhan nolosha sida uu arko, haddii uu si wanaagsan u arko noloshu wax sahlan bay loo muuqan doontaa. Laakiin qofka hadduu irbad daroolkeedu nolosha ka arko ama uu si negative ugu arko, waxaa ka qarsoomaya waxyaabo badan oo ay ahayd inuu qaab caqliyeysan oo ka fikir leh uu u arki lahaa. Marka qofkuna waa labada noocun si uu nolosha ula falgalo, ama waa inuu yeesho aragtida taban ama waa inuu yeesho afkaarta iyo fikirka togan uu yeesho. Qodobka labaad ee qofka noloshiisa qaabeeya waxa uu yahay qoyska iyo bulshada. Deegaanka qofku ku koray iyo bulshada uu ku dhex nool yahay saameyn weyn ayay ku leeyihiin qofka fikirkiisa. Hadday bulshadiisa noqoto, hadday qoyska noqoto, hadday saaxiibadii ay noqoto, dhammaanba arrimahaasoo dhani waxay qofka ku leeyihiin fikirkiisa iyo noloshiisa inay qaabeeyaan. Door aad iyo aad weyn weyn ayay ka ciyaaraan. Haddii deegaanka dadka aad kula nooshahay ay yihiin dad dantooda raacda ama arrimahooda u waajaha qaabka ugu wanaagsan, asxaabta aad la nooshahay ama dadka aad la rafiiqayso haddii ay yihiin dad toosan oo dantooda raacdo, mar walba ka fikira waxyaabaha wanaagsan, nolosha qaabada wanaagsan u waajaha, dadkaasaad adiguna suuradooda iyo sawircooda iyo fikirkooda iyo dhaqankooda aad yeelanaysaa. Waxaana la yidhahdaa qofku inta ugu badan shanta qof ee ka agdhow ee asxaabtiisa ee uu ugu dhow yahay ayuu isaguna dhaqankooda yeeshaa. Haddii shanta qof ee asxaabtaada ay kugu hareeraysan ay yihiin dad khariban, adiguna waxaa tahay qofka lixaad ee khariban. Laakiin haddii aad tahay ay dadka asxaabta ee kugu hareeraysan ay yihiin dad nolosha dhan wanaagsan ka eega, dantooda raacda, soo jeeda, productive ah, adiguna qofka lixaad ayaa tahay ee la midka ah. Marka qofka waxaa la yidhahdaa noloshiisa waxyaabaha jaangooyaba waxaa ka mid ah cidda uu saaxiibka la yahay, cidda uu la rafiiqayo, cidda uu la nool yahay, cidda uu la joogo. Waxyaabahaas waa qofku waxyaabaha noloshiisa qaabeeya ee soo saara. Haddii aanad si dhugmale aanad u yeelan cidda noloshaada aad isku hareeraynayso ee ku garab joogta, hadday qoyskaaga noqoto, hadday saaxiibadaada noqoto, hadday saaxiibada shaqadaada ay noqoto, yacni dadkaas saamaynta kugu leh, waayo waxaynu soo sheegnay waxyaabaha qaarkood waxa weeyaan wax externalka ah, adiga dibadda kaaga imanaya. Saaxiibada waa waxyaabaha dibadda kaaga imanaya, adiga saamaynta kugu yeelanaya. Laakiin habfikirkaaga iyo qaabka noloshaada adigu aad u fikirayso, adigu aad wax u aragto, waxyaabaha inta ugu badan adiga gudahaaga ka imanaya Oo internalka ee gudahaaga ka imanaya. Saas daraaddeed waa inaad mar walba aad aware aad ku ahaato, aad ku baraarugsanaato waxa adiga afcaashaada kasoo fulaya ee gudahaaga ka imanaya iyo waxa adiga dibadda kaa, hadday saaxiibadaada noqotay, hadday deegaankaba noqoto, waxyaaba kaaga imanaya inaanay saameyn ku yeelan. Qodobka saddexaad ee ku xiga waxa uu yahay qofka noloshiisa saamaynta ku leh amaba noloshiisa jaangooya oo waxbarashada iyo aqoonta. Waxyaabaha qofka noloshiisa wax badan ka bedela waa cilmiga, oo qofku markuu aqoon uu barto nolosha wuxuu eegaa si caafimaad qabtaa, wax badan buu ka fekeraa, si aqoomaysan buu eegaa, si cilmiyeysan buu eegaa, fikirkiisa bata, analysis fara badan buu sameeyaa, waxyaaba lafagur fara badan ayuu sameeyaa. Tallaabo kastoo nolosha uu qaadayana lafagur fara badan buu ku sameeyaa. Waxyaabaha aad iyo aadka asaasiyaadka waayo qofka noloshiisa bedela ayay aqoontu ay ka mid tahay. Oo aqoonta iyo waxbarashadu waxay qofka u siyaadiyaan fursado badan oo uu nolosha ku guuleysan karo. Sidoo kale waxbarashadu waa waxyaabaha qofka habdhaqankiisa qaabeeya oo baraarug fara badan qofka ku keena. Sidaas daraaddeedna qofka u fura inuu koomka fahmo, inuu bulshada fahmo, sida bulshada loola dhaqmayo, sida bulshada loo dhexgelayo, waxyaabaha aan mudnayn in la sameeyo, waxyaabaha mudan. Qofku waxa uu yeelanayaa miisaan. Miisaankuna inta badan waxyaabaha qofka miisaankiisa caqliyeed koriya ayay aqoontu ay ka mid tahay. Qodobka afraad ee kaas ku xiga waxa weeyaan khibradda iyo waayo aragnimada. Waxyaabaha waxbarashada aad iyo aadka iyaduna ugaba sii martabada sarreysaana waxa weeyaan waa waayo aragnimada qofka. Qofka noloshu maxay bartay, muxuu soo taagnaa, muxuu la kulmay, imise caqabadood mashaakilaad ayaa nolosha ka hor yimiday, sidee buu u waajahay, imise fursadooda nolosha soo maray ayuu ka faa'iidaystay. Marka khibradda laga hadlayona waxa weeyaan ama waa inuu qofka challenge iyo caqabad ay ka hor timiday, deetana qofkaasi uu waajahay, amaba qofkaasi uu isu dhigtay caqabadda ka hor timiday oo ay ka adkaatay, ama waa inuu qofka fursad ay tahay oo fursad uu la kulmay, opportunity, fursad ay ka hor timido qofkaas. Marka khibradaana sidee buu fursadda ka hor timiday uu uga faa'iidaysanaya, qaabku marka qofku uu uga faa'iidaysanaya oo waxyaabaha waaye aragnimada qofka abuuraya wacyigiisana korinaya. Waayo waayo aragnimadu qofka wacyigiisa aad bay u dhistaa. Waxa weeyaan qofku markuu waayo badan soo joogo ee waxyaabo badan soo taagnaado, isku dayo badan uu sameeyo, waxyaabaha qofka noloshiisa qaabeeya ayay ka mid tahay iyo koriya wacyigiisa fura, koomkana si fudud ula falgeliya. Qodobka shanaad ee kaasi noogu xiga waxa uu tilmaamayaa ujeedo qofku inuu leeyahay. Ujeedo maxaan ka wadnaa? Ujeedo waxaan ka wadnaa qofku inuu ahdaaf nolosha uu ka leeyahay, ahdaaf uu doonayo inuu xaqiijiyo, waxyaaba uu ka shidaal qaadanayo, mabaadi iyo qiyam uu ka duulayo qofku inuu leeyahay, kuwaas oo qofku uu doonayo inuu xaqiijiyo. Waayo waxyaabaha qofka noloshiisa qaabeeya waxaa ka mid ah qofku inuu leeyahay hami iyo himilo cad uu leeyahay oo uu hiigsanayo, doonayo inuu xaqiijiyo, isla jeerka uu garanayo maanta meesha uu taagan yahay, beritoolana uu garanayo halka uu istaagayo, inta masaafo ee u dhexaysa meesha uu ku socdo iyo meesha uu doonayo inta u dhexaysa inuu garanayo. Qodobka lixaad ee kan inoo xiga waxa uu yahay xidhiidhka Alle iyo diinta. Qodobkani walaalayaal waa qodobka ugu muhiimsan amaba waa tiirka koowaad ee qofka noloshiisa qaabeeya. Sababtu ku tahay diinta iyo aaminaadda qofku waxay saameyn weyn ku yeelanayaan go'aankiisa, dhaqankiisa, hafikirkiisa iyo sida uu nolosha u waajahayo. Qofku waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan qofku haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhkiisa uu hagaajiyo, dhaqankiisa wanaagsanaada, qiyamkiisa wanaagsanaada, aragtidiisa wanaagsanaata, afcaashiisa wanaagsanaanaysa. Sidoo kale waxay wanaagsanaanaysaa siduu nolosha u arkayo. Dhibaato hadday ka hor timaado, og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mar walba uu joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibta uu ka kor qaadayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mar walba uu daalaanayo qalbigiisa uu ogyahay. Qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidh toos uu la yeesho, xidhiidhkiisu uu wanaagsan yahayna, waxa uu aaminaa shar iyo khayrba waxa ku dhacay inay Ilaahay subxaana wa tacaala waxay qadaray ay tahay, uuna ka bixi doono maalin maalmaha ka mid ah. Waayo waxa weeyaan qofka imtixaan baa nolosha la imtixaamaa. Imtixaanka la imtixaanayana waxa weeyaan qofka nolosha inuu u carbiso, Ilaahay subxaana wa tacaala awoodihiisa la tuso. Marka qofka haddii xidhiidhkiisa uu wanaagsanaado, Ilaahay subxaana wa tacaala cilaaqaadka uu la yeelanayo, diintiisa aqoon fiican uu yeelanayo, waa tiirka koowaad ee go'aamiya ama qaabeeya qofka noloshiisa. Haddiina qofku diinta uu ku wanaagsanaado, Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidh fiicanna uu la yeesho, waa dadka noloshoodu ay qurux badnaato ee qiyamka yeesha ee aragtidooduna ay toosto. Qodobka toddobaad ee kaasi noo xiga waxa uu tilmaamayaa waa caafimaadka jidhka iyo maskaxda.
Qodobkan, walaalayaal, isaguna aad iyo aad buu muhiim u yahay. Badqabka jirka iyo badqabka maanka waa waxyaabaha ugu muhiimsan ama tiirarka ugu muhiimsan oo qofka bini'aadamka uu ku taagan yahay. Haddii aanay caafimaad jirin, dee tadawur iyo nolol iyo waxbarasho iyo horumar ma jiraayo. Haddii caafimaad maskaxeed aanu jirin, isagana intaa in la midi ma jirayso. Marka waxyaabaha qofka noloshiisa qaabeeya waxaa ka mid ah waxa uu qofku cunayo, hurdada uu seexanayo iyo waxa maankiisa gelaya. Waayo intaas waxa weeyaan waa labadaasi waxay saameyn ku leeyihiin qofka bini'aadamka jidhkiisa iyo maankiisa. Maskaxdaada waxa gelaya saameyn bay ku yeelanayaan waxa maskaxdaada soo gelaya. Waxa calooshaada gelayaana saameyn bay ku yeelanayaan jidhkaaga badqabkiisa. Labadaasoo aad ilaalisay, waxa maankaaga gelaya iyo waxa calooshaada gelaya, labaduba waxay ka qayb qaadanayaan badqabka caafimaadkaaga guud. Qodobka sideedaad ee kaasi noo xiga wuxuu yahay dhaqaalaha iyo fursadaha nolosha. Qodobkan isaguna waxyaabaha qofka noloshiisa qaabeeya ayay ka mid yihiin oo iyaguna foolaadka waa. Dhaqaalaha qofku haysto iyo fursadaha uu heli karo waxay door muhiima ka ciyaaraan nolol maalmeedkiisa iyo siduu u qorshayn karo mustaqbalkiisa. Dhaqaalaha waa waxyaabaha qofku nolosha uu ku maareeyo. Haddii aanu qofku aanu dhaqaale lahayn, dee way adkaanaysaa inuu nolosha uu maareeyo. Oo dhammaanteen waynu wada ognahay dhaqaaluhu qofka noloshiisa door muhiima ayaa uu ka ciyaaraa. Hadday bulshada noqoto, hadday qaranka noqoto iyo hadday waddanka noqotoba, qofka door muhiima ayuu dhaqaalihiisu ka qaataa. Waayo waxa caafimaadkaaga aad kaga warqabaysaa waxa weeyaan waa dhaqaalaha aad haysato. Waxbarashada waxaad ku baranaysaa waxa weeyaan waa dhaqaalaha aad helayso. Marka waa muhiim waxyaabaha qofka noloshiisa qaabaynaya ee hagaajinaya waxa weeyaan waa dhaqaalaha qofkaasi uu haysto. Sidoo kalena fursadaha waa waxyaabaha muhiimka ah ee qofka noloshiisa qaabaya, qaabku uga faa'iidaysanayo, qaabku u waajahayo, amuurahaasoo dhan waa waxyaabaha qofka noloshiisa qaabaynaya. Qodobka sagaalaad ee kaasi noo xiga waxa uu tilmaamayaa saamaynta warbaahinta iyo tiknoolajiyadda. Qodobkan waayadan aad iyo aad baa looga hadlaa marka laga hadlayo tadawurka bini'aadamku uu samaynayo. Waxaa la isweydiinayaa tiknoolajiyadda nolosha miyay fududaysay mise caqabad ayay nolosha ku noqotay? Ummaddu qaabkay fikiraysay, qaabkay nolosha u arkaysay, mushaakilaad bay soo kordhisay mise mushaakilaad bay xalisay? Horta layslama diidana inay fursado badan ay abuurtay, nolosha ay fududaysay, laakiin sidaas si la mid ah wax waliba, shay kastaaba waxa uu leeyahay faa'iido iyo khasaare. Qolo waliba qaabka ay uga faa'iidaysato dhanka tiknoolajiyadda waa waxa ummadda kala duwan, oo cid waliba dhankay uga faa'iidaysanayso ayuunbay yeelanaysaa sumadeeda iyo sawirceeda ay yeelanaysaa. Haddii dhanka xun loo qaado oo loo isticmaalo, waxay noqonaysaa un inay ummadda ay horyaamiso. Haddii dhanka wanaagsanna loo qaado, waxay noqonaysaa un inay ummaddu ay korto. Sida hadda maanta adduunyada qaarkood dee tiknoolajiyadda ay uga faa'iidaysteen, laakiin inaga aynaan weli uga faa'iidaysan tiknoolajiyadda sidii ay mudnayd inaynu uga faa'iidaysano, oo aan ka ahayn inta ugu badan inaynu ka adeegsano inaha yaryara kooban ee waqti lumiska ah, inta badanna waqtigeena dayacaya. Waxaa qodob kale oo muhiim ayaa jira dhanka warbaahinta. Qofka bini'aadanka noloshooda way qaabaysaa, door muhiim ayay ka ciyaartaa. Hadda warbaahinta galbeedka markaynu dhegeysanayno, warbaahinaha ugu afka dhaadheer ayay leeyihiin. Xaqiiqooyin aad ogtahay oo aad ka dheragsan tahay ayaa lagaa dherginaya, iyagoo oo beena oo aanay waxba ka jirin ayaa lagu tilmaamaya. Waxaa lagu tusayaa awoodda iyo runtii inkastay awood leeyihiin oo maanta dee inaan iska indhatiri karin awoodday leeyihiin, laakiin waxay doonayaan in imaankaaga ay degaan, adigoo ay yeeshaan oo ay ku yeeshaan. Waxaad arkaysaa maanta haddeer marka teknolojiyadda iyada laftarkeeda laga hadlayo iyo warbaahintooda laga hadlayo, waxay isku dayayaan inay noloshaada ay iyagu qaabeeyaan, oo waxay doonayaan inaad iyaga sumadooda iyo sawiracooda aad yeelato, halbeegyada nolosha inaad iyaga aad kaga dayato. Waa meelaha afkaaraha aad iyo aadka laysaga soo gudbiyo dhanka warbaahintu, oo meelaha layska soo maray ummadda laga jaangoye laga qaabayo ayayba lambarkowba ka yihiinba. Waxaa jirtay oo dhankaa tusaale inoogu filan dowladdii Naasiga ee uu Hitler hogaaminayey, mid ka mid a wasiiradiisii, wasiiba wasiirka warfaafinta, ayaa waxa uu tilmaami jiray oo idaacadda uu ka sheegi jiray warbaahinta wax beena ayuu ka sheegi jiray. Maalinta dambe wuxuu yidhi ummadda beenta waa noo sheegayna, waan ku celcelinaa jeer beentaasi ay run noqoto oo ay run u ekaato ilaa iyo inta laga aqbalayo. Dabcan waxaad ka garanaysaa halkaa dhanka warbaahintu ay uga qayb qaadato qaabaynta bulshada, oo Qaabka ummaddu ay u fikirayso waa meelaha laga jaangooyo. Dowladaha qaarkood dhaqaale aad iyo aad u fara badan ayay ku bixiyaan si warbaahintoodaasi ay u jaangoyso ummadaha kale thaqaafadooda iyo habfikirkooda iyo dhaqankooda, waxaasoo dhan ay u jaangoyso. Marka waxyaabaha qofka qaabaynaya waxaa ka mid ah waa warbaahintaas iyo teknolojiyadda, qaabka noloshiisa ay ula falgelayso, qofkuna uu ula falgelayo ee uu markaa dhanka warbaahinta xiriir ula yeelanayo, dhanka internet teknolojiyadda iyadana uu xiriirka ula yeelanayo. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabaha qofka ka qayb qaadanaya qaabaynta noloshiisa. Qodobka 10aad ee kaasi noo xiga waxa weeyaan personality, shakhsiyadda qofka. Nooca shakhsiyadeed ee aad leedahay waxay iyaduna door muhiima ay ka ciyaartaa qaabka noloshaadu ay u qaabaysmayso ama qaabka noloshaadu ay dhigmayso. Oo haddii shakhsiyad aan habboonayn ay kugu abuuran tahay ama shakhsiyad habboon aad lahayn, waxaa kharibmaya waxa kaa baxaya. Dadku waxay kaa aaminayaan, sida ay ku arkayaan waxay noqonayaan waxa adiga shakhsiyaddaada ay goyso. Caadooyinkaaga, dhaqankaaga, waxyaabahaasoo dhan waa waxa go'aaminaya cidda adigu aad noqonaysa iyo guushaada. 10kan qodob ee aynu tilmaamnay waxay door muhiima ay ka cayaaraan waxa qofka bini'aadanka noloshiisa qaabeeya. Haddii si yaro kooban aynu usoo dulmarno, waxaynu nidhi qodobka koowaad ee qofka noloshiisa qaabeeya waxa uu yahay fikirka qofka iyo sida uu fikirayo. Arrinka labaad waxaynu ku sheegnay qoyska iyo bulshada qofkaasi uu ku dhex nool yahay. Qodobka saddexaad waxaynu kusoo sheegnay waxbarashada iyo aqoonta qofka sida ay noloshiisa u qaabayso. Qodobka afraad waxaynu ku sheegnay khibradda iyo waayo aragnimada. Qodobka shanaad himilooyinka iyo ujeedooyinka qofka bini'aadanka uu nolosha uu ka leeyahay. Qodobka lixaad waxaynu kusoo sheegnay xidhiirka Ilaahay subxaana watacaala qofku uu la yeelanayo iyo diintiisa, cilmiga iyo aqoonta iyo ogaalka uu leeyahay. Qodobka toddobaad waxaynu kusoo tilmaamnay caafimaadka jidhka iyo maanka. Qodobka sideedaad isagana waxaynu ku sheegnay dhaqaalaha iyo fursadaha qofku qaabka iyagana uu wajahayo. Qodobka sagaalaad saamaynta warbaahinta iyo teknolojiyadda. Qodobka ugu dambeeya aynu kusoo sheegnay personality, dabeecadda iyo shakhsiyadda qofka. 10kaa qodob waa 10ka go'aamiya noloshaada iyo nooca adigu aad noqonayso. 10kaa qodob yacni waa 10ka ugu muhiimsan. 10kaas haddii aad hagaajiso wax badan noloshaada way iska beddelayaan. 10kaa haddii aanad hagaajin wax badan nolosha waad ku fashilmaysaa. Waayo qofka bini'aadanka ah waxaa jirta weedh aad iyo aad muhiim u ah, taasoo ah garbage in, garbage out. Maskaxdaada haddii uu qashin soo galo, qashin baa ka baxaya. Haddii wanaaguu galona, wanaag baa ka soo baxaya. Marka maskaxdaada iyo maankaaga ha ka dhigin meel qashinku isugu yimaado, meel qashinka lagu ururiyo oo lagu turo. Maskaxdaada u yeel ama maankaaga u yeel filter kaa nadiifinaya waxa maskaxdaada jiraya. Ugu dambeyntii walaalayaal, intaas kooban ayaan jeclaystay inaan maanta aan idinla wadaago. Sababta mawduucan aan u doortay waxay tahay dhalinyaro fara badan oo amaba aan isku ayninahay amaba aan idhahdo aan ka weynahay ayaa kanaalkan ku xidhan. Waxaana jeclaysan inaan dhalinyarada aan u faa'iideeyo, ayna wax yaroo kooban ay ka ogaadaan bal waxyaabaha noloshooda saameynta ku yeelanaya ama noloshooda qaabaynaya, si qof kastoo dhalinyaro ay marka uu baraarugsanaado bal waxa noloshiisa qaabaynaya. Waxaanan ugu talagalay maaha cilmi iyo aqoon aan idinku soo kordhinayo keliya tan, waxaan ugu talagalay baraarujin. Baraarujintaasun baanan doonaya inaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ku baraarugaan bal hadda noloshooda waxa saameynta ku yeelanaya. Ogowna waxa noloshaada saameynta ku yeelanaya waxa uu yahay waxa mar walba adigu aad laasinto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.